Taa uu chiefku soo jeediyey, uu yidhi inuu resolution ka soo saaraa DP World iyo arrimaheennan ay koonfuri inagu farafarayna, Soomaali walba ay fare la soo gelayso oo aanay shaqo ku lahayn oo aanay awood u lahayn inay joojiyaan iyo inay ka hadlaanba, inaynu adduunweynaha tusno inaynu xaq u leenahay dalkeenna, inaynu wax doonno ka samayn karno oo aynu xaq u leenahay. Taa horta waan soo jeedinaya oo waan ku haysanahay. Waxaa lee chiefka Allah baarki. Ta kale waxa wey, waxaa jira oo qodob kale jira, ciid baa lanaga guraa, ciid fara badan iyo dhagax fara badan baa laga guraa Saylac iyo agteeda, Jabuuti baa la geeyaa oo xoog iyo xoog fara badan. Waddankan dee xitaa ciiddii la guranaayo inaynu wax ka soo saarno oo aynu dadku aynu resolution ka soo saarno inay waxaas qalad yihiin iyo mamnuuc yihiin. Taana waan ka codsanay inuu baarlamaanka in baaritaan marka hore loo diro oo marka lasoo xaqiijiyo aynu joojino ciid iyo wixii lagu guray dhagax haddaanay wasaaradda aan ogeyn aanay sharci ma ahayn. Waxaa leeyahay markaa aynu taana, walaalayaal, aynu taana wax ka qabanno. Wabilaahi tawfiiq.
Xadiid baa ku jira.